Islamabad waxay isku dayeysay 48-dii saac ee lasoo dhaafay in dunida loo horseedo jawi nabdeed oo looga baaqsado dirin mar kale dhex marta Maraykanka, Israa'iil oo isku garaba iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Iiraan. Dadaalada dhinacyada ayaana sii labalixaasanayay, iyadoo yoolka kama dambaysta uu ahaa in dagaal lasoo afjaro. Laakiin wax kastaaba sidii loo qorsheeyey ma noqon, oo Iiraan ugu dambayntii waxa ay ku adkaysatay qodobadii ay doonaysay inay u noqdaan kuwa kama dambaysta ee dagaalka lagu jaangooyo. Dhinac kale, sidoo kale saameyn abadiya ayay arrintan ku yeelanaysaa xaalka nabdeed ee mandiqada Bariga Dhexe, taasoo ilaa hadda aan la aqoonin sida dunida ay ka dhigayso. Burburka wadahadallada waxa keenay qodobada laysku mari waayey iyo nuxurka dhinac kasta uu qabay aynu eegi doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Saddex qodob ayaa la aaminsan yahay inay furo u noqdeen in wadahadalladu ay fashilmaan oo ay horumar sameyn waayaan. Saddexda waxaa ugu muhiimsan qodobka la xidhiidha furitaanka marinka Hormuz. Iiraan waxa ay iska diiday in ay furto marinka iyadoo aan gacanta ku haynin in damaanad qaada in dagaalkii uu dhammaaday oo lasoo afjaray. Maraykanku halkan juhdiga ugu badan iyo dadaalkooda ugu weyn ayay isugu geeyeen sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen. Washington waxay soo jeedisay in marinka la furo oo ay tahay ugu dambaynta inuu noqdo mid gebi ahaanba meesha laga saaro shuruudaha tirabeelka ee Teheraan ka imaanaya, marinkuna uu noqdo mid dhinacyada oo dhan ay u siman yihiin. Teheraan tan way diiday, waxayna sheegtay inaysan marnaba dhankeeda suuragal ka noqon doonin furitaanka gacanka Hormuz iyadoo aan lahayn damaanad qaadka ah in dhammaadkii dagaalka la gaaray oo lasoo afjaray. Maamulidda marinka sidoo kale waxay sheegtay inay keliya wax uga ogashahay dhaqaalaha laga helayo dhinaca dalka Cumaan oo qayb marinka ka mida maamula. Laakiin waxay sheegtay oo kale in sida keliya ee dunidu nabad ay ku heli karta marinkanna loo mari karo uu yahay Maraykanka oo ku dhawaaqay in si abadiya loo joojiyay dagaalka ka dhanka Iiraan, gacanta la qabtay Israa'iil, isla jeerkaana laga xaajooday wixii dagaalka keenay iyo in dib dambe uusan dagaal ugu soo laaban doonin dhinaca iyo weliba sidoo kale dalkeeda. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo wariyaasha la hadlaya ka hor inta uusan ka boqolin Islamabad ayaa sheegay in tallaabada iyo ku adkaysiga dhinaca Iiraan ay tahay mid dagaalka sii kordhinaysa, waxaana uu sheegay in ficiladaas ay yihiin kuwa halis ku ah, sida uu sheegay, nabadda adduunka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay inaysan aqbali doonin shuruudo loo yeeriyey, go'aano laga soo dheegtay Aqalka Cad iyo weliba sidoo kale kuwa ka yimi Benjamin Netanyahu. Waxaana uu sheegay in dadaalkooda o dhan isugu geeyeen in dunidu nabad ay ku ceeshto lagana soo gudbo dagaalkii 40-ka maalmood socday, laakiin taas ay meelmar ka noqon weyday dhinaca Maraykanka. Hormuz 20% saliidda adduunka ayaa maalin kasta ka gudubtaa, laakiin 40-kii maalmood ee lasoo dhaafay ma jirin wax gaadiida oo ka gudbay idanka Iiraan awgeed. Taasi waxay kaliftay khalkhal dhaqaale oo suuqyada ku dhaca iyo weliba wadamada Khaliijka oo balaayiin doolar khasaaray. Taasi waxayna siinaysaa sawira in marinka Hormuz furitaankiisa uu Maraykanka u yahay hadafkii ugu weynaa ee wadahadalka Islaamabad ay u tageen. Waxayna sheegayaan warbaahintu in Maraykanku markii horeba aysan niyadsami la tegin Islaamabad oo ay doonayeen oo keliya inay ku xujeeyaan dhinaca Tehraan, dunidana ay tusaan inay dadaal ka galeen sidii wadahadallada loo soo afjari lahaa, dagaalka loo soo afjari loona gaari lahaa hadafka madambaysa oo dagaal. Laakiin taa wax ka duwan ayaa saaxadda ka muuqda, waana in Tehraan ay si cad u qaadatay go'aanka ah inaysan diyaar u ahayn in marinka ay furto ilaa ay hesho damaanad qaad dhinaca ammaanka ah iyo in dagaalku uusan dhinaceeda kusoo laaban doonin. Qodobka labaad waxa uu ahaa galka Lubnaan. Iiraan waxay doonaysay halkan in kama dambays la qaato go'aan xabad joojina oo lagu soo gabagabanayo duulaanka Israa'iil ay ku hayso koonfurta dalka Lubnaan iyo magaalada caasimadda ah ee Bayruuta. Maraykanku waxa ay diideen inay wadahadalka qayb ka geliyaan xaaladda Bayruut, waxayna sheegeen inaysan taas marnaba suuragal dhankooda ka ahayn oo aysan aqbali doonin tallaabooyin ay ku sifeeyeen ay yihiin kuwo loo yeerinayo oo la xiriira xaaladda dalka Lubnaan. Bilowgii dagaalku, markii xabad joojinta la gelayay, Iiraan waxay sheegtay in ay kooxaheeda mixwarka ee ay taageerta ay tahay khasab inay qayb ka noqdaan dadaalka dib u heshiisiinta iyo nabad lagu dhammeeyo xaalka dagaalka. Laakiin taasi Maraykanka iyo Israa'iilba waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn duulaanka oo ay tahay Lubnaan budo gaar u tuban iyo kooxda xisbiga Xisbullaahi ida Lubnaan. Dagaalka waxay u galeen si ay ugu hiiliyaan Tehraan, laakiin Tehraan waxay wada hadal ka fadhiisatay iyadoo duqeymuhu ay Bayruut ka soconayaan, laakiin way diiday in heshiis ay la gasho Maraykanka ilaa iyo xaalka Bayruut wadahadallada iyo lagu soo darayo galka dib u heshiisiinta. Qodob saddexaad oo dhinacyadu isku fahmi waayeen waxay tahay xaggee la geenayaa uraniumta la bacrimiyey, see loo maamulaya galka nukleerka, goormase tahay In laga wada hadlo. Maraykanku waxa ay soo jeediyeen oo doonayeen in daraf saddexaad ama dal saddexaad loo raro maadooyinka la bacrimiyey ee nukleerka. Si aynu la soconayna, bilowgii dagaalka intuusan bilaaban, Maraykanka, Turkiga iyo Iiraan ayaa si uun uga wada hadlayay xalkama dambaysan barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan laga gaaro, kaasoo soo socday 25 ilaa 40kii sano ee ugu dambeeyey. Maraykanku waxay doonayaan in daraf saddexaad ama dal ay ku kalsoon tahay dhinaca Iiraan uu noqdo halka la geynayo maadooyinka la bacrimiyey oo 60% hadda loo kaabiga loo saaray bacrimin hub nukleera, sida uu ku doodayaan Maraykanka. Haddana dhinaca kale, qodobkan waxa uu noqday midka ugu ballaaran ee dhinacyada oo dhan ay isku haysteen. Iiraan waxay soo jeedisay in galkaa laga hadli karo oo keliya dhammaadka dagaalka, xayraadaha oo laga qaado Hormuz oo maamulkiisa Iiraan loo daayo, iyo weliba sidoo kale in la damaanad qaado in Iiraan aysan mar dambe la kulmi doonin weerar military. Trump kal xukunkiisii hore waxa uu ka baxay heshiiska Iiraan iyo reer galbeedka, kaasoo dhabaha u xaarayay hoos ugu dhigidda maadooyinka la bacrimiyey ee hubka nukleerka ee dalka Iiraan. Uraniumtana waxa ay Iiraan aqbashay heshiiskii ay la gashay wadamada reer galbeedka inuu ahaado mid la xakameeyo, lala socon karo, kormeerkiisuna uu yahay mid furan. Laakiin Trumpka bixitaankiisa muddaxileedkii hore ee heshiiskan waxa uu Iiraan u ahaa soore wanaagsan, dhinaca kalena caqabad ayuu ku noqday. Waa qodobada saddexdaa kuwan ee ay u fashilmeen wadahadaladii ay lahaayeen Maraykanka iyo Iiraan. Dad badan waxay isweydiinayaan, maxaa xigayaa? Donald Trump wuxuu ku hanjabay qaadida tallaabooyin dheeraada oo looga hortegayo waxa uu ugu yeeray awoodda Tehraan ay ahaato mid sii jirta. Trump intii aan wadahadalladu furminba wuxuu muujinayay niyad wanaag waxaan ahayn oo ah niyad darro xoog leh, oo ah inuusan rajo ka qabin wadahadallada in heshiis laga gaaro, sababtaa waxa uu ku dhex waday hanjabaada tirapela oo la xidhiidha furitaanka marinka Hormuz inuu gar iyo gardarraba noqonayo mid dhankiisa uu furo. Wuxuuna sheegayay in tallaabadan ay u qaadayaan si ay meel mar uga dhigaan, buu yidhi, nabadda adduunka. Marxaladan hadda la joogaa, dad badan ayaa sheegaya ama falanqeeyaal badan waxay isku raacsan yihiin inay xigi karto duqeymihii iyo daryanka madaafiicda oo bambooyinka culus ee Maraykanku inay sii socdaan. Laakiin Trump cadaabtii uu sheegayay in albaab looga furi doono Tehraan in la aadi doono iyo in kale, weli dood baa ka jirta. Sababta Maraykanku qaadida duulaan ballaaran oo ka dhana kaabayaasha tamarta iyo weliba kuwa rayidka ee dalkaasi Iiraan waxaa la aaminsan yahay in dharbaxa ku tahay dhaqaalaha caalamka, deganaanshaha Khaliijka. Dhammaan wadamada Khaliijku weli waxay qabaan walaacooda ku aadan sida galkan uu doonayo Maraykanku inuu maareeyo. Dooda xoogga leh ee suuqyada taalaana waxay tahay in kororkaca qiimaha saliidda adduunka ay tahay dharbaaxo weyn oo dunida ku socota. In la heshiin waayana suuqyada waxa ay ka dhigtay mid khalkhal ba'an uu ka muuqdo, gaar ahaana dhinaca saliidda. Wadamada Khaliijka oo horey dunida ugu diri jiray hadda taas ma jirto. Reer galbeedkuna waxa ay la kulmayaan miraha ka dhashay dagaalka iyo duqeymihii uu Donald Trump abaabulay ee lagu qaaday dalka Iiraan. Qodobka ugu weyn waxa uu yahay in suuqyada Ingiriiska iyo Irelandba ay durbo bilaabeen in hoos loo dhigo dhammaan shidaalka oo laga baqayo in gebi ahaanba uu noqdo mid joogsada. Dooda ugu badan ee dunida taallaa waxay tahay, Maraykanku hadduu mar kale dagaalka dib ugu laabto oo qaado inuu weeraro military oo waaweyn oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta ee dalka Iiraan ka dhana, jawaabta dhinaca Tehraan ka imaan karta. Tehraan waxay sii sheegaysaa inay qaadayso iyana tallaabo taa lamid Maraykanka ay uga jawaabayso oo aysan marnaba gorgoro ka geli doonin amnigeeda qaranka. Dunidu weli waxay dhexda uga jirtaa marxaladka kan oo siyaasadeed, mid military iyo dhaqaalaha oo si weyn u dhigbaxaya. Laakiin Trump iyo Netanyahu oo si weyn dagaalka ugu riixayaba waxay gaarayaan weliba Israa'iil dhinaceeda guul weyn oo ah in dagaalka aan laga baaqsanna kasta uu gaarkiisa u soo jeedinayay. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in qodobada wadahadallada ay tahay in ay Tehraan yeeriso oo aysan Maraykanku door lahayn. Sidoo kale, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrinta Bariga Dhexe ee Trump ayaa ku adkaystay in Iiraan ay tahay wareejinta maadooyinka bacriminta la bacrimiyey ee nukleerka ama uraniumta in la wareejiyo, ayna ogolaato marinka Hormuz inay furto iyadoo aan wax shuruuda keenin, sidoo kalena ay faraha kala baxdo kooxaha mixwarka. Taasi waxay ahayd qodobadii adkaa ee ku kalifay Cabaas Caraaji inuu gacan qaado ergeyga gaarka ee Trump u qaabilsan arrinta Bariga Dhexe, taasoo ahayd waxyaabaha ay qorayaan warbaahinta mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana tan Bakistan ee sida tooska ah arrintan u timinaysay. Dowladda Bakistan inkastoo ay doonaysay in wadahadalka guul laga gaaro maadaama deriskeeda ay colaad ku jirto, haddana mid aan shaki lahayn waxay tahay in tan ay ku guul daraysatay, lana fili karo wareegyo kale oo wada hadal, maadaama wareeg koowaad ee dhinacyada aan si fudud loo filaynin inay heshiis gaaraan. Mid aan shaki lahayn waxay tahay in dunida oo dhan hadda ay dhexda kaga jirto oo si weyn ula socoto dhaqdhaqaaqa arrinta la socota weerarka Maraykanku ay ku qaadeen dalka Iiraan, taasoo nooca loo jaangoynaya Ay tahay waxa dunida oo dhan ilaa amintan aysan waddo haynin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.